Kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxay markaan si toosa u gudagashay arrimaha la xidhiira sidii muddada ay u dheeraysan lahayd, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhowr arrimood oo markaana dalka ka jira. Tillaabooyinka la qaadayo waxay ahaayeen kuwo ku salaysan arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda markan dalku marayo. Villa Soomaaliya taliska ku sugan ayaana u muuqda markan inuu dahfuray tillaabada uu doonayo in muddo kororsi uu ku samaysto, islamarkaana muddaba ay hadal hayeen oo ay qorsheynayeen, hadba dhinacna u gadinayeen sidii ay u samayn lahaayeen oo muddada ay u kororsan lahaayeen. Xogta soo baxaysa ayaa waxay xaqiijinaysaa in taliska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaan gaadhay guulihii ku aadanaa sidii muddada u kororsan lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa durbaba ku daafuray muddo kororsiga, isagoo ku darsaday muddo hal sana oo ka dhigan in xilka uu sii hayn doono 5ta sano ee soo socota. Tillaabadaas waxa ay ahayd mid ku timid qorshe Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulku ay iska kaashadeen, islamarkaana muddada loogu dheeraynayey madaxweynaha. Sida la aaminsan yahay, markii horeba ay dowladdu xoogga halkaa ku geysay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa 33 xildhibaan oo sida la tilmaamay saaxiibo dhow ay yihiin, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhowaan lasoo xulay, waxa uu u qaybiyey amaro la xidhiidha sidii xilka loogu dheerayn lahaa. Xildhibaanadan oo dad badan ay ku tilmaameen dhallinyaro, markii horeba qaabka ay ku yimaadeen halkaas ay ahayd mid sharci darro ahayd, islamarkaana sare looga keenay oo aan ahayn dad ku yimid aqoon iyo sidoo kale galaangal siyaasadeed ama u garasho beeluhu ay u garteen xilka ay hayaan, ayaa markaan u muuqda in sifaha sharciga lagu hago ay gees ka sii marayaan. Madaxweyne Laftagareen qorshuhu waxau ahaa in hal sane inta baarlamanka ay u harsan tahay uu xilka ka dego. Taasi ma dhicin oo waxaa la sameeyey in baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay isku mar shaqada ka tagaan. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay qorsheynaysaa in muddo kale ay ku darsato, islamarkaana ay ka faa'iidaysato laba arrimood oo la xidhiira in maamul goboleedyadii iyo saamileydii siyaasadeed ee dalka oo xagga siyaasadda ah guud ahaanba laga adkaaday. Waxaa markaan fikradooda muujin kara islamarkaana go'aan qaadan kara oo kaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asna dhowr goor sheegay in shirqoollo iyo sidoo kale tillaabooyin lagu dilayo oo malaayiin dollar lagu bixiyey ay ka dhaceen deegaanadiisa. Waxay Villa Soomaaliya sidoo kale adeegsanaysaa arrimo la xiriira ka faa'iidaysiga xanuunka COVID-19 oo markii horeba sidii dalka uu ku soo gaari lahaa ay ahayd tillaabooyin siyaasadeed oo laga shaqeeyey. Marka la fiiriyo tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo qayladhaanta ka soo baxaysa goobaha dadka xanuunsan lagu hayo, waxay taasi muujinaysaa in baaqiyada dowladdu ay ahaayeen qowdamaqashii waxna ha u qaban, islamarkaana ujeedku ahaa oo kaliya in la diiwaan geliyo kiisas cudurkaasi la xiriira si muddo kororsi loo samaysto. Waa mid siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba ay macaash badan ka sameeyeen, sidoo kalena weli ay ka samaynayaan hogaamiyaal badan oo ka tirsan dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo sida la tilmaamay dhaqaalo badan ka helay xanuunka COVID-19 iyo gurmadka dowladda waa dunidu ay ula heelan tahay qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Isla wararkaas haddii aanu sii raacinana, dib u dhigidda kulankii baarlamaanka Soomaaliya xasaasiyad siyaasadeed ayaa hawada isku shareertay, waxaana durbaba soo baxaya baaqyo kala duwan oo soo baxaya lana dirayo iyo sidoo kale walaaca dadku ay qabaano kordhay. Siyaasiyiin iyo xildhibaano iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa la gaarsiiyey qayladhaan culus oo ku wajahan in dalku markan uu u muuqdo mid gees maray hanaanka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale waxwadalahaanshaha, ilaalinta sharciga iyo sidoo kale dhowrista rabitaanka muwaadiniinta. Koox yar ayaa u muuqata markaan inay hoggaanka iyo talada dalka ay ku dhegtay, doonaysana in muddo badan ay halkaas ku sii naalooto oo dhaqaale ay ka abuurto. Madasha xisbiyada qaran ayaa aada uga walaacsan tillaabooyinka soo kordhay ee soo ifbaxay, islamarkaana si dhaba markhaatigooda loo helay wixii ka dambeeyey markii la joojiyey kulamadii baarlamaanku ay yeelan lahaayeen iyo kalfadhigii baarlamaanka oo la baajiyey. Waxay ahayd xaalad qaran oo u baahan in la saadaaliyo islamarkaana la wajaho hanaanka dalku uu ku sii socon karo deganaansho siyaasadeed iyo mid amniintuba. Taas iyadoo la gees maray Ayay sameeyeen kooxda Villa Soomaaliya sifihii ay ku dheeraysan lahaayeen madasha xisbiyada qaran. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale xisbiyada kaleba ay qaaleedhaan u gudbiyeen beesha caalamka, kuna wajahaan in dalku markaan jahwareer uu lugaha la galay. Wakiilada Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Urur Goboleedka Bariga Afrika, IGAD ayaa la gaarsiiyey qayladhaan ku wajahan xaaladda markan dalku uu marayo. Xisbiyada qaran ee dalku waxay sidoo kale dareensan yihiin in sababta dib loogu dhigay furitaanka baarlamaanka inay tahay xeelad looga gol leeyahay sidii xukunka ay koox yari usii maamuli lahayd. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujisay inaan xilka laga qaadaynin, islamarkaana ay sii noqon doonto wasiirka wasaaraddaasi hogaamiya inta ay jiri doonto xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay faahfaahin ka bixisay arrimaha kiiska caabuqa COVID-19, halka uu marayo iyo sidoo kale tirada dadka uu saameeyey. Wasiirka ayaa sheegtay in ku dhowaad waa in ka badan 160 ruux ay xanuunkaasi la ildaran yihiin, islamarkaana ay filayaan in lagu baxnaaniyo goobo hor leh oo dowladdu ay qabatay. Waxa ayna muujisay in ay weli sii wado hawsha wasaaradda oo aan shaqada laga joojin. Saacadihii aanu ka soo gudubnay, wararka magaalada yeelay ayaa ahaa in shaqada laga tirayo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Axmed Madoobe waxaa wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku soo afjarayo kooxaha siyaasad ahaan ka soo horjeeda. Waxaa la xaqiijiyey in siyaasiyiinta qaarkood ay tanaasuleen, islamarkaana lagu amray in aynan dib ugu laaban magaaladii caasimadda u ahayd Jubbaland ee Kismaayo. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Jubbaland sida ku-meelgaarka markaan ay ugu shaqayso ayaa waxay noo sheegeen in gowrac loogu hanjabay, islamarkaana aynan diidi karaynin tillaabooyinka la xiriira afduubashada ayaa sameeyeen madaxda Axmed Madoobe uu ugu sarreeyo iyo sidoo kale kuwii la kulmay xubnaha isbedeldoonka la magac baxay ee saraakiisha Kenya ayay ku qasbeen inay tagaan magaalada Nairobi. Toogashadii ugu dhimashada badnayd ayaa ka dhacday gudaha waddanka Kanada. Nin hubaysan ayaa la tilmaamay in uu laayay in ka badan 17 ruux. Toogashadaas oo ninka hubaysan uu la bartilmaameysaday dad halkaasi ku sugnaa. Dilwadareedkan waxaa la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin askar boolis ah oo saraakiil ay ka mid tahay iyo sidoo kale dad shacab ahaa. Booliska ayaa sheegay in ninkii toogashada ka dambeeyey ay toogteen soona afjareen weerarka, ayna ula tacaalayaan tillaabadan inay tahay mid argagixiso. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey inuu saxiixay heshiis lagu soo afjarayo qalalaasaha siyaasadeed ee maamulkiisa ka taagan. Kooxaha buluugga ah ayuu beeniyey inuu heshiis la galay, islamarkaana madaxda uu hogaamiyo ay iska dhiibeen siyaasaddii ay ku dheganaayeen ee maamulka Yuhuudda. Waxa uu sheegay in dalku uu ahaan doono mid ay maamulaan madaxda sharciga ah ee cidina aynan xoog iyo sidoo kale qalalaaso iyo waxdumin aynan ku marooqsan karin talada waddanka. Yuhuuddu waxa ay markaan wajahayaan qalalaaso siyaasadeed oo gudaha ah, waxaana sidoo kale jira dhibaatooyin kale oo sida la tilmaamay haysta Maraykanka oo saaxiib dhow ahaa, islamarkaana dusha kala socda dhaqdhaqaaqyadooda. Netanyahu ayaa la sheegay inuu la-yahay garabkii Maraykanka uu ka heli lahaa, maadaama dalkaas uu si xun oo halakays daran uu u saameeyey una halakeeyey xanuunka COVID-19 oo kuminaan ka mid ah muwaadiniinta Ameerikaanka halkaa ku dilay.